Qodobada wararka ugu doorka roon guud ahaan waxaa dalkan Itoobiya maanta si weyn looga maamuusay munaasabadda ciidda mawliidka dhalashada Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ee 1446aad. Golaha baarlamaanka lixaad ee dowladda deegaanka Soomaalida oo maanta doortay madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ayaa waxaa maanta madaxweynaha loo dhaariyey xilka madaxweynenimada. Qodobadan iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga janalka luuqadaha. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina si toosa ayaan idinku warami doonaa.
Anigoo ah
Mudane Mustafa Maxamed Cumar, sida ku cad xeer nidaamka xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida,
Mudane Mustafa Maxamed Cumar, sida ku cad xeer nidaamka xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida,
xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida, qodobkiisa 70,
qodobkiisa toddobaad,
xilka maanta la ii magacaabay
xilka maanta la ii magacaabay oo ah
oo ah madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida,
madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida,
waxaan ku dhaaranayaa inaan dastuurka dalka iyo dastuurka deegaankaba
waxaan ku dhaaranayaa inaan dastuurka dalka iyo ka dastuurka deegaankaba
daacad u noqon doono, shaqadaydana u gudan doono si daacadnimo ah, si xilkasnimo ah, sida ku cad
daacad u noqon doono, shaqadeedana u gudan doono si daacadnimo ah, si xilkaasnimo ah, sida ku cad
dastuurka dalka iyo dastuurka deegaanka iyo shuruucda ka soo baxda
dastuurka dalka iyo dastuurka deegaanka iyo shuruucda ka soo baxda
dalka iyo deegaankaba.
dalka iyo deegaanka.
Wabilaahi towfiiq. Xilka Allah kugu asturo, madaxweyne.
Waa hagaag daawadayaal, haddii aan noo gudubna wararka maanta aan si toosa idinku hayna ayaa waxaa ka mid ah maanta guud ahaanba waxaa dalkan Itoobiya si weyn looga xusay munaasabadda ciidda mawliidka oo ah dhalashada Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Haddaba munaasabadii maanta laga xusay xuska ciidda munaasabadda mawliidka ee 1496 ayaa waxaa ka mid ah masaajidka Anwar ee magaalada tani Addis Ababa. Guud ahaan munaasabadaasi waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee culummada dalka iyo weliba gaar ahaanba culumaha masjideclaha dalkan Itoobiya, waxaana halkaasi khudbad kasoo jeediyey Xaaji Mufti oo ah madaxa arrimaha golaha islaamka ee dalkan Itoobiya. Guud ahaanba qeybaha kala duwan ee muslimiinta ayaa waxa ay munaasabadani ay si weyn ku ciideen farxad iyo weliba raynrayn, iyadoo sidoo kalena halkaasi lagu qaaday siirooyin ku aadan jacaylka ay qeybaha kala duwan ee muslimiinta ay u qabaan Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxaa munaasabadda xuska mawliidka lagu xusay magaalada tani Addis Ababa, iyadoo qeybaha kala duwan ee culumaha maysadeeclaha magaalada tani Addis Ababa ay ka hadleen munaasabadda xuska mawliidka. Warbixin umuurtani ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey inoona soo koobayo waryahayaga Shukri Axmed.
Xafiiska Golaha Arrimaha Islaamka ee magaalada Addis Ababa ayaa horaan taageera waxa uu fidiyey dadkii ku barakacay dagaalada ka dhacay qeybo ka mid ah dalka, iyadoo haatan dhalashada nabigeena Moxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee sababteeda uu xafiiska Golaha Arrimaha Islaamka ee magaalada Addis Ababa doonayo inuu taageero u ururiyo dadka ku waxyeeloobay dagaaladii ka dhacay qaybo ka mid ah dalka. Ku-xigeenka madaxa golaha arrimaha Islaamka, Sheekh Cali Maxamed Shifaa, oo arrintani ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
በጣም መጠነ ሰፊ የሆኑ በከተማችን ላይ ብዙ ስራዎችን ሰርተናል። ለምሳሌ ያክል አምና በአፋር ክልል በተለያዩ ክልሎች ጎርፍ ያጠቃቸውን ወገኖቻችንንም እንደዚሁ
Magaaladeenna shaqooyin badan ayaan ka qabannay. Tusaale ahaan, sanadkii tegey deegaanka Canfarta dadkii ay daadadka waxyeeleeyeen gargaar ayaannu fidinnay. Taageeradaas mid aan jeebkanaga ka bixinnay ma aha ee waa ka qayb qaadashada dadka muslimiinta ah. Sanadkanna sidoo kale dagaaladii dhacay awgood aabbayaal badan, culamo badan iyo shacab aad u badan ayaa guryahoodii ka barakacay. Arrintan sideen yeelna annagoo leh ayaa waxaan wadatashi la samaynay maamulka magaalada Addis Ababa, xafiisyada diimaha magaalada Addis Ababa, majliska heer federaal iyo xafiisyada diimaha ee dalka. Wadahadal kadib waxaan bilownay ururinta taageero isugu jirto lacag iyo agabyo kala duwan. Waxaan haatan ku jirnaa ururinta taageerada, mustaqbalkana waannu sii wadi doonnaa taageerada dadka dhibaataysan. Sheekha ayaa waxaa kale oo uu sheegay in sidoo kale toddobaadyadii lasoo dhaafay taageero isugu jirto dhar, kabo iyo cunooyin uu xafiiska golaha arrimaha Islaamka ee magaalada Addis Ababa gaarsiiyey barakacayaasha ku sugan magaalooyinka Kombolcha, Dase, Wargeysa iyo meelo kale oo badan. Taageeradaas oo lagu helay wadahadal uu xafiiska la sameeyey hantiilayaal ku nool magaalada Addis Ababa oo bixiyey gargaarkaasi. Dhanka kale, culummada ayaa waxay yidhaahdeen xaaladda haatan uu dalka ku jiro waa in laysu kaashado sidii looga bixi lahaa, iyadoona farxadda ciidda dhalashada nabigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, loo baahan yahay in la caawiyo kuwa baahanayaasha ah.
በዓል ማለት መደሰት ማለት ነው። ደስታን የምንገልጸው ግን በመልካም ነገር ነው። ከመልካም ነገሮች አንዱ የሰው ልጅ የሚያስደስተው ስጦታ።
Ciid macnaheeda waxaa weeye farxad, farxaddana waxaan ku caddayn karnaa samafalka. Samafallada waxaa ka mid ah oo dadka farxad geliyo siismada. Sidaa darteed walaalaheenna aan caawinno. Ugu dambayntii, Sheekh Cali Maxamed Shifaa ayaa dhammaan muslimiinta ugu hambalyeeyey dhalashada nabigeenna Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo ay ka soo wareegtay 1496 sano.
Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa sidoo kale waxa uu munaasabadda hambalyada ciidda mawliidka u diray guud ahaanba muslimiinta dalkan Itoobiya. Haddaba fariinta ra-iisul wasaaraha waxaa inoo soo diyaariyey inoona soo koobayo waryahayaga Cabdulaahi Raabi.
Ra-iisul wasaaraha dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa fariin hambalya u diray dhammaan muslimiinta munaasabadda ciidda mawliidka ee 1496aad. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu fariintiisaasi ku bilaabay: ciidda mawliidku waa ciidda aynu kaga fikrayno deeqda uu Ilaahay dhinaca Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, uu adduunka u soo mariyey. Waxaanu shay ilaashanaynaa kana faa'iidaysanaynaa keliya markaannu sida habboon u fahanno waxaanu helay waxa uu yahay iyo sidaanu ku helay. Qofkaan si saxa u garanin waxa uu helay wuxuu mar kasta ku mashquulsanaan doonaa in uu iska tuuro waxa uu haysto si uu wax cusub u helo. Waa ciid aynu isku weydiinayno waxa uu Ilaahay aadanaha siiyey iyo waxa uu aadanaha ka doonayo. Waa ciid aynu arrimahan ku muujinayno habab kala duwan. Ilaahay wuxuuna siiyey wax kala duwan oo ka bilaabmaya nafta qaaliga eenu beddelka loo heli karaynin. Sheegidda wuxuu Ilaahayna siiyey waxaa ka sahlan inaan la sheegin, maadaama ay aad u badan yihiin oona la soo koobi karaynin. Hadiyaddani ma aha keliya mid sidaas lagu bixinayo. Waxaa jira wuxuu aadanuhu u samaynayo kii abuuray. Caqiidadu laba waddo ayay leedahay, waxayna kala yihiin xidhiidhka uu kan la abuuray la yeelanayo ka abuuray iyo xidhiidhka kan abuuray uu la yeelanayo ka uu abuuray. Markaan u dabaaldegayna, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu, ciidda mawliidka waa in aanu mashaa ku xusuusanno wanaagga uu nebigeena sala allahu aleyhi wasalam aadanaha u sameeyey, adeegga wanaagsan ee uu fidiyey, dadaalka uu galay xoraynta aadanaha, bedelidda iyo noloshooda kuwa wanaagsan uu ka dhigay. Nebigeenna, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu sala allahu aleyhi wasalam, waa maalin aan ku xusuusanayno isagoo Ilaahay xaggiisa fariin ka wada ama Ilaahay uu soo dirsaday wanaagga badan ee aadanaha uu sameeyey. Qofka waxaa dhulka ama adduunka looga baahanaya ama lagu xusuusan karaa adeegga wanaagsan ee uu samaynayo. Adeegga wanaagsan ee qofku samaynayo waxaa lagu cabiri karaa sida uu wax ugu horeeyo inuu kuwa kale wax u taro. Adeeggu ma aha, buu yidhi, miduu qofku isa siinayo, iskii isu siinayo. Waa in uu wax walba u huro inuu kuwa kale u adeego, uu wanaajiyo. Waa inuu kuwa kale noloshooda wax ka bedelo, kor u qaado, uu xoreeyo. Markaan u dabaaldegayna, buu yidhi ra-iisul wasaaruhu, ciidda mawliidka, ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi ciiddan mawliidkan xilligan u dabaaldegayna waa mid aan u baahannahay qiimayaasha wanaagsan ee ciiddaasi mawliidku ay leedahay. Wuxuu Waddankeennu u baahan yahay cid kuwa kale wanaag u sameeya. Waxaa loo baahan yahay in dadka ehelkeenna aanu xorayno, muwaadiniinteeda aynu xorayno, oonu wax walba arrintaasi u hurro. Kuwa barakacay waa inaannu dib u dejinno oon gargaaro. Waa inaannu waddankeenna gaajada ka ilaalinno annagoo beeraha dadaal sarreeya ka muujinaya. Kuwa xafiisyada joogana dadaal hufan ama adeeg hufan ay shacabka u fidinayaan. Waa ciidaannu ku xusuusanayna, buu yidhi ra'iisul wasaaruhu, Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam wanaagga wanaagsan ee uu ummadda u sameeyey. Waa midaannu ku xusuusanayno taariikhda wanaagsan ee uu dhigay iyo isbeddelka uu bulshada ku sameeyey, qaab nololeedkooda iyo habka fikirkooda. Waxa uu ra'iisul wasaaruhu yidhi dowladda cusub ee shacabka codkiisa ku timid iyo maamulka cusub ee la dhisay dowladda uu dhisay arrimahan iyo qiimaha wanaagsan aad ayay ugu baahan yihiin wakhtigan la joogo. Waxaa loo baahan yahay dadaal iyo adeegyo wanaagsan oo taariikhda iyo bulshadaba dhinaca wanaagsan isbeddel lagu samaynaya. Waxaa loo baahan yahay dadaal habnololeedka shacabka iyo qaab fikirkiisa wax looga bedelo oo lagu wanaajiyo. Wuxuu ra'iisul wasaaruhu fariintiisaasi ku yidhi waddankeennu wuxuu la kulmay saddex xujooyin ama dhibaatooyin oo loo baahan yahay in si deg dega loo xalliyo si loogu guulaysto geediga loogu socdo barwaaqada. Waxa uu yidhi waxaa loo baahan yahay in cadowgeenna gudaha aynu si deg dega uga guulaysanno oonu sumcaddii iyo weynidii Itoobiya aanu dib soo celinno. Waa in dhinaca diblomaasiyadda dhibaatooyinkaanu kala kulannay annagoo adeegsanayna runta iyo xeelad aanu ka gudubno oon ka adkaano. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi waa inaannu si tartiib tartiiba wax ugaga bedelo sicir bararka dadweynaha ku habsaday, kadibna aan si buuxda u xallinno. Waanu ka gudbi karraa buy saddexdan xujooyin, saddexdan dhibaatooyin ee uu dalku la kulmay. Si dhibaatooyinkaasi looga gudbo waxaa dadaal sarreeya looga baahan yahay rayidka iyo militariga labadaba. Xujadana haysata waa mid dhinac walba leh. Waa in sidaas darteed adeegeennu uu noqdo mid dhinac walba taabanaya. Ma aha inaannu dalool ama meel bannaan ka tagno, waa inaannu mid walba buuxinno. Waa inaan la dhihin kani waxba nama yeelayo, kaasi waxba ma keeni karo, kaasi wuxuu yaallaa hebel, balse dhibaato kastoo jirta annagoo gacmaha is haysanna aanu guul ka gaadhno. Saasaan lagu gaadhi karaa buu yidhi ra'iisul wasaaruhu nabadgelyada iyo barwaaqadaanu hiigsanayno. Wuxuu yidhi ra'iisul wasaaruhu Itoobiya ma aha waddan ay dhibaatooyin keliya hareereeyeen, rajana way leedahay, laakiin mustaqbalkeennu labadaa keliya kuma xidhna. Kolba kaan u badanno ayay arrintu u dhacaysaa. Haddii aanu dhinaca dhibaatooyinka u badanno, dhibaatada unbaa sii kordhaysa. Haddii aanu rajada ka faa'iidaysanno, horumar ayaanu gaadhaynaa. Wuxuu ra'iisul wasaaruhu tusaalehaan u soo qaatay iftiinka iyo mugdiga, wuxuuna yidhi iftiinka waxaa lagu gaadhi karaa ama lagu keeni karaa dadaal la sameeyey, mugdigu laakiin dadaal uma baahna, wuxuu ku imanayaa iftiinkoon jirin keliya. Waxaa lagu mateli karaa buu yidhi ra'iisul wasaaruhu iftiinka shaqo iyo dadaal, mugdigna waxaa lagu matelayaa mashaqaysanimo iyo jiljileec. Marka waa inaannu rajada cuskanno oo nolosha aynu gaadhi karno dhan aanu ku dadaallo sidii aanu gaadhi lahayn. Wuxuu yidhi ra'iisul wasaaruhu markaan u dabaaldegayno ciidda mawliidka waa inaannu arrimahaas oo dhan ka fikirro, waa inaannu qabanno adeeg dalkeenna iyo shacabkeenna wax kaga bedelayno oon dhinac walba guul ku gaadhayno. Wuxuuna yidhi mar kale waxaan leeyahay hambelyo, ciid wanaagsan oo mawlidka ah.
Waxaan dhammaanteen la soconnaa geedi socodkii dowladnimo ee deegaankeenna ee ka soo bilowday isbeddelkii 1991-dii ka dhacay dalka iyo aasaaskii federaalismka ku salaysan qoomiyadaha, oo aan filayo maanta inaan 30 ama 11 ama 31 sano ka joogno. Muddadii intaas ahayd waxaan soo marnay marxalado aad u kala duwan. Waxyaalo inaa hagaagay baa jira, waxyaalo inaga xumaaday baa jira. 3dii sano ee isbeddelku hadda uu jirayna sawirka uu leeyahay kuwaan buu la mid ahaa, walow xilligaa aan soo marnay aan ka hadlayo xilliyada qaarkood oo ahaa kuwii ugu dambeeyey 10kii sane u dambeeyey, dhibaatooyinka aynu soo marnay 30kaa sano dhibaatadii ugu badnayd ay dhacday sidaad la socotaan. Aasaaskii dowlad goboleedyada la aasaasay dalka Itoobiya 1991-dii, deegaanka Soomaalidu muuna helin wixii loogu qoray dastuurka loogu qoray ee ahaa inuu ismaamulo. Dhibaatada ugu weyn ee jirtana waxay ahayd ma ahayn shacabka Soomaalida oo xun, ma ahayn shacabka Soomaalida oo kala qaybsan, ma ahayn shacabka Soomaalida oo kari waayey hoggaamin isku duubta, ma ahayn. Bilxaqiiqa waxay ahayd gacan shisheeye oo ku dhex jirta oo aan oggolayn shacab Soomaaliya oo midaysan inuu jiro. Waxaa taa makhraati ka ah madaxweynayaasha halkan saaka fadhiya oo mid waloo ka mid aan ogahay inuu xusuusanayo marxalado isagoo oo inuu tanaasulo cid walba diyaar u ah loo saamixi waayey. Kuwo badanoo ka midana si gaara ay iga sheekeeyeen maadaama badankooda aqoon u leeyahay. Waxaa markaa deegaankeennu uu maray xaalad guracan oo ah in taladiina magac ahaan shacab Soomaaliyeed lagu maamuso oo la sheego, dhab ahaanna kolla si badheedha niman kooxda juntaada ee maanta dalka kharibaysa ka mid ihii ayba iyagu qorayeen wasiirada iyo cidda madaxweyne noqonaysa ayna qarsanaynin. Kolkii dambena markii gacantii noocaas ahayd ee siyaasiyiintii TPLF-tu Shacabku ay fahmeen dharkii loo beddeshay oo dirays kuwa xidhani ay uun ka baxeen xeradii Sarbi ay joogi jireen, laakiin ay fadhiisteen Harar.
Waagaag daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha cusub ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo saaka loo dhaariyey inuu noqdo madaxweynaha 5ta sano ee soo socota hogaamin doona xukuumadda deegaanka Soomaalida. Haddaba munaasabadii saaka ayaa madaxweynuhu waxa uu sheegay in guud ahaanba geedi socodkii ka hana qaaday dalkan Itoobiya ay kaalin lixaad leh ku lahaayeen bulshada deegaanka Soomaalida, iyadoo sidoo kalena bulshooyinkii ka faa'iideystay isbeddelku ay ka mid ahaayeen bulshada deegaanka Soomaalida. Warbixin umuurtani ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey inoona soo koobayo waryahayaga Maxamed Ismaaciil.
Baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida oo yeeshay kalfadhigoodii koowaad ayaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee 5ta sane ee soo socota u doortay Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Madaxweyne ku-xigeenkana waxa ay u doorteen Mudane Ibraahim Cismaan. Waxaa kale uu baarlamaanku doortay afhayeenka baarlamaanka oo ay u doorteen Marwaayaan Cabdi, halka ay ku-xigeenkeedana u doorteen Mudane Ibraahim Xasan Cali. Kadib marka ay xildhibaanadu codka u qaadeen Mustafa Maxamed Cumar, cod buuxana ku ansixiyeen. Waxaa halkaasi khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Madaxweynaha ayaa sheegay in 30kii sano ee nidaamka federaalisamka waddanka lagu hogaaminayay ay jiraan waxyaalo badan oo soo maray bulshada Soomaaliyeed, kuwaas oo iskugu jira kuwa wanaagsan iyo kuwa hagardaamaba leh. Waxaa kaloo uu sheegay in Soomaalida la dudsiiyey xaqoodii dastuuriga ahaa oo loo diiday inay iyagu ismaamulaan. Waxaana uu sheegay in kooxda TPLF ay soo qori jirtay madaxweynaha iyo wasiirada ay iyagu rabaan. Waxaana hadaladii madaxweynaha ka mid ahaa.
Magaca Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib waxaan dhammaanteen la soconnaa geedi socodkii dowladnimo ee deegaankeenna ee ka soo bilowday isbeddelkii 1991dii ka dhacay dalka iyo aasaaskii federaalismka ku salaysan qoomiyadaha, oo aan filayo maanta inaan 30 ama 11 ama 31 sano ka joogno. Muddadii intaas ahayd waxaan soo marnay marxalado aad u kala duwan. Waxyaalo inaa hagaagay baa jira, waxyaalo inaga xumaaday baa jira. 3dii sano ee isbeddelku hadda uu jirayna sawirka uu leeyahay kuwaan buu la mid ahaa, walow xilligaa aan soo marnay aan ka hadlayo xilliyada qaarkood oo ahaa kuwii ugu dambeeyey, 10kii sane u dambeeyey, dhibaatooyinka aynu soo marnay 30kaa sano dhibaatadii ugu badnayd ay dhacday sidaad la socotaan. Aasaaskii dowlad goboleedyada la aasaasay dalka Itoobiya 1991dii, deegaanka Soomaalidu muuna helin wixii loogu qoray dastuurka loogu qoray ee ahaa inuu ismaamulo. Dhibaatada ugu weyn ee jirtana waxay ahayd ma ahayn shacabka Soomaalida oo xun, ma ahayn shacabka Soomaalida oo kala qaybsan, ma ahayn shacabka Soomaalida oo kari waayey hoggaamin isku duubta, ma ahayn. Bilxaqiiqa waxay ahayd gacan shisheeye oo ku dhex jirta oo aan oggolayn shacab Soomaaliya oo midaysan inuu jiro. Waxaa taa makhraati ka ah madaxweynayaasha halkan saaka fadhiya oo mid waloo ka mid aan ogahay inuu xusuusanayo marxalado isagoo oo inuu tanaasulo cid walba diyaar u ah loo saamixi waayey. Kuwo badanoo ka midana si gaara ay iga sheekeeyeen maadaama badankooda aqoon u leeyahay. Waxaa markaa deegaankeennu uu maray xaalad guracan oo ah in taladiina magac ahaan shacab Soomaaliyeed lagu maamuso oo la sheego, dhab ahaanna kolla si badheedha niman kooxda juntaada ee maanta dalka kharibaysa ka mid ihii ayba iyagu qorayeen wasiirada iyo cidda madaxweyne noqonaysa ayna qarsanaynin. Kolkii dambena markii gacantii noocaas ahayd ee siyaasiyiintii TPLF-tu shacabku ay fahmeen, dharkii loo beddeshay oo dirays kuwa xidhani ay uun ka baxeen xeradii Sarbi ay joogi jireen, laakiin ay fadhiisteen Harar oo halka ay ka bilaabeen taladeedii. Marxalaha noocaas soo maray deegaanku, wax walboo isdiloo dhacay, wax walboo inaga xumaaday, sumcadarro walbo ama musuq iyo dhibaatahoo dadkaa ku timid, qabyaaladii iyo ishaysi, qaybta ugu weyn anu waxaan u aanaynayaa in gacantaas khaldani ay lahayd yaan aaminsanahay.
Sidoo kale madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa waxa uu sheegay in guud ahaanba laga qaybgelin doono magacaabista cusub ee golaha wasiirada qaybaha kala duwan ee shacabka gobolada deegaanka Soomaalida.
Mar labaad warbixin umuurtani ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey inoona soo koobayo wariyahayaga Maxamed Ismaaciil.
Waxaa kale uu madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar sheegay in saddexdii sane uu ra'iisul wasaare Abiy Axmed dalka hogaaminayay ay dadka Soomaaliyeed ka faa'iidaysteen, waxaana uu intaa ku daray madaxweynuhu inayna deegaanka ka dhicin wax gaboodfalla ah, kuwaasi oo hore uga dhici jiray deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxa uu sheegay inay dadka Soomaaliyeed xor u noqdeen diintooda suuban ee Islaamka, ayna Soomaalidu ka qabteen xidhar sarsare dowladda federaalka ah.
Waxaan aaminsanahay isbeddelkii Doctor Abiy Axmed uu hogaaminayay 3 sane u dambayso dhaliilla wuu yeelan karaa, dhinac adagna wuu yeelan karaa, duruuf kastana dadku wuu kala duwan yahay iyo deegaanadu, laakiin deegaankeennu inuu ka nastay dhibaatadii noocaas ahayd, taasina ay keentay in Soomaalidu isu tanaasusho, in dhalinyarta hoggaaminta joogta maanta ayna u kala bixin khadadkii loo kala jeexay ee ahaa in qabaa'il loo kala fadhiisto, inayna u kala bixin, inay saamaxday hoggaaminta wanaagsan ee Doctor Abiy uu ka geystay saddexdaas sano dalka, oo aan aaminsanahay faa'iidada ugu badan shacabka Soomaaliyeed inay helaan. Laga yaabaa deegaano masiibo ay ku noqotay isbeddelkaasi inuu jiro, laga yaabo meelo duruufo kuweena ka duwan inay jiraan, laakiin fikir kasta oon ka qabno waxa ka socdo dalka, waxaa maragmadoona maanta saddexdii sane u dambeysay deegaanka Soomaalida inayna ka dhicin tacadiyadii ka dhici jiray. Waxaa xaqiiqa ah saddexdii sane u dambeysay horumar ballaaran oo wanaagsan oo meelo badan oo laga sixi kale leh, laakiin dhaqaalihii deegaanku inuu deegaanka galo, shacab Soomaaliyeed qaataan, iyagu isku eriyaan, iyagu isku xantaan in la gaadhay. Waxaa xaqiiqo ah in diinteennii iyo dhaqankeennii shacabku xor u noqdeen oo maanta astaamihii diinta la isku eryan jiray ayna jirin, qofkuna xor u yahay sida Alla siduu rabo inuu yahay. Waxaa xaqiiqo ah in kaalintii iyo sumcaddii aan ku lahayn dalka Itoobiya uu soo noqday oo codkeennu uu macno leeyahay, oo sida maanta xafladdan loola socdo maamuskeeda iyo sida loo danaynaya ay ka makhraati tahay, oo ay ka makhraati ka tahay mansabyada waaweyn ee siyaasadeed ee xisbigu ka mid yahay. Dalka Itoobiya xisbi baa hogaamiya, xisbigii baa maanta Soomaaliya loo dhiibay. Ma dhicin weligeed iyo allaheed, iska daa inay ku biiraan. Iyadoo xaaladahaasoo dhan ay jiraan, marka waxaan aaminsanahay saddexdaas sano wax fara badan oo wanaagin inuu jireen, wax badan oo goldoloolooyina inay jireen.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in golaha wasiirada ee uu soo dhisi doono uu qayb weyn ka sii doono haweenka, waxaana uu sheegay inuu soo magacaabi doono haween karti u leh inay ka soo baxaan shaqada loo igmaday, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Golaha aan soo dhisi doonno ee dowladda heerarka kala duwan waxaan hordhacahaan usii sheegaynaa inaan ku qaadan doonno kow kaalinta dumarka oo boqolaal fagaar aan ka sheegnay si dhaba inaan uga midayno. Way bilaabatay afhayeenkii, laakiin waxaan rajaynaynaa golaha kaabineediga haweenku inay soo galaan, awaamiirna la soo siiyey iyo muxuu ahaay wax la mida aan ahayn 50% dumarku ee Soomaaliyeed oo active oo nolosheenna haya inay qasab tahay 50% maadaama yihiin matalaad u dhiganta haddaan la heli karin bilo wanaagsan in loo bilaabo. Taas inay tahay wax waajib oo na saaran, laakiin kaalinta dumarkana aan dumar aan u qalmin inay sii xoojiyaan kaalinta dumarka aan la geyn ee la geeyo dumar awood u leh ragga inay la tartamaan, oo booska waxay ku joogaan dumarnimo ayna ahayn ay tahay kartidooda, si kalsoonida shacabku uu qabo dumarku ay kor ugu kacdo. Taana waan aaminsannahay.
Sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inuu xukuumadda uu soo dhisi doono ay noqoto mid la iska dhex arko, si buu yidhi loo xoojiyo Soomaalinimada, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaa kaloon xoogga saari doonaa sida aan sheegay inclusivity ama cadaaladda, in deegaanada Soomaalida 93da degmo, 11ka gobol, 6da maamul magaalo, waxyaalaha tabashooyinka ka jira aan tixgelinno oo aan sii ballaadhinno ka qaybgelidda shacabka Soomaaliyeed si cid walba uga dhex muuqato mashruucan Soomaalinimada la leeyahay iyo deegaankana inay cid walba ay leedahay ay ka muuqato, xooggana la saaro tabashooyinka jira in la saxo.
Mudane Shimelis Abdisa, madaxweynaha dowladda deegaanka Oromiya, oo isaguna saaka ka qayb galay munaasabadii lagu dhisayay dowladda cusub ee deegaanka Soomaalida, ayaa waxa uu sheegay in qaybaha kala duwan ee shacabka Oromada iyo weliba Soomaalida saddexdii sano ee lasoo dhaafay dib loo soo celiyay walaaltinimadii labada shacab, iyadoo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumarna uu kaalin laxaad le ka qaatay Guud ahaanba dib u soo celinta shacabkii walaalaha ahaa ee xoolaada la dhex dhigay 3 sano ka hor inta uun isbeddelka ka dhicin dalkan Itoobiya. Warbixin umuurtani ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey inoona soo koobaya waryahayaga Cabdimaalig Cabdulaahi.
Golaha lixaad kala fadhiga koowaad ee baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida maanta lagu dhisay dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxaa kasoo qaybgalay marti sharaf ka socday deegaamada dariska la ah deegaanka Soomaalida oo halkaasi khudbad kasoo jeediyey madaxweynaha deegaanka Oromiya Mudane Shimelis Abdisa, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Assalaamu alaikum. Mudane Mustafa Mohammed Umar Madiwad Deegaanka Oromiya and Somali. በመጀመሪያ የተከበሩ አፈ ጉባኤ።
Asalaamu calaykum Mudane Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Oromiya iyo deegaanka Soomaalida. Marka ugu horeysa, afhayeenka golaha iyo afhayeen ku-xigeenka golaha baarlamaanka iyo mas-uuliyiinta halkan lagu doortay, aniga iyo asxaabteyda waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Madaxweynaha deegaanka Mudane Mustafa Maxamed Cumar, saaxiibkeen ahna mas-uulkeenna, bagaad maalintan iyo xilkan nabad ugu gaadhay. Marti sharafta noogu timid Somaliland, martida xisbiyada kala duwan ee ONLF iyo weliba Doctor Dima, odayaasha iyo ugaasyada, waxaan idin leenahay hambalyo. Deegaanka Soomaalida wuxuu soo maray imtixaan weyn, taasoo natiijadeedu noqotay inay maanta dhistaan dowlad adag, taasoo aaggana ay u tahay guul weyn, anigana aan aada ugu faraxsanahay. 3da sano ee lasoo dhaafay, dowladda uu hogaaminayo Doctor Abiy Axmed, sidii loo heli lahaa federaalism sax ah, dowlad loo wada dhan yahay oo laga wada siman yahay, deegaamadu ayaa laga qaybgeliyey. Taasi waxaa tusaale weyn u ah deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida hadda ka hor waa la dili jiray, waa la dhici jiray, waa la gumaadi jiray sidii Oromadoo kale. Xaaladaasi intii laga soo gudbay ayaa deegaanka hogaaminta adag uu yeeshay sida Mustafa Maxamed Cumar oo kale. Deegaanka uu ka shaqeeyey si loogu heli lahaa nabad waarta, uuna ka shaqeeyey sidii labada deegaan xasilooni waarta ay u helaan. Xaaladda jirtana Jigjiga ilaa Addis Ababa uu geeyey ay soo hooyisay guul weyn. Waxaan ku leeyahay mudane madaxweyne, hambalyo.
Munaasabadii saaka lagu dhisay dowladda cusub ee xukuumadda deegaanka Soomaalida ee 5ta sano ee soo socota ayaa sidoo kale waxaa kasoo qayb galay marti sharaf kale oo ka kala socotay Somaliland iyo weliba qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee deegaanka Soomaalida. Haddaba waxaa arrintan inoo soo koobaya waryahayaga Cabdimaalig Cabdulaahi.
Sidoo kale munaasabadda maanta lagu dhisay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa sida tan.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal iyo marwooyin, madaxda sharafta badan ee kala duwan, xildhibaanada la doortay ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo dhammaan marti sharafta kale, marka hore waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, maalin aad u weyn, runtii farxad wadata iyo reerayn. Waana maalin runtii waxay ku beegantay maalintii nebigeenna calayhi salaatu salaam, Nebi Maxamed ahaa suuban, maalintuu dhashay. Marka hore salliga nebigaa lagu salliya calayhi salaatu salaam. Maanta waa maalin aad u qiimo badan. Waxaad fursad u hesheen inaad maalintaasi qiimaha leh ee maalintii nebigeena calayhi salaatu salaam uu dhashay ahayd inaad maanta xilka qaadaan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan marka hore arbogaadinayaa ama hambalyaynayaa, ducana u raacinayaa madaxweynaha la doortay Mustafe oo sifihiisa aada looga warramay. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa kugu asturo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloo hambalyaynayaa afhayeenada, gabadha halkan walaashay ah ee loo doortay afhayeenka iyo afhayeen ku-xigeenka ee golaha halkan hor fadhiya ay doorteen. Iyagana waxaan leeyahay Ilahay xilkaa idigu asturo, iyagana waan hambalyaynayaa, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan runtii annaga sharaf weyn noo ah haddaan nahay madaxda Somaliland Dalkan Etoobiya sidaa la socotaana taariikhda ka wada waranteen, maalintii ay labadii rijiim ee shuuciga ahaa isla dumeen ee isbeddelku yimiday, laga soo bilaabay ilaa maanta wakti aan iskaga dhoweyn ama iskaga xiriir fiican nahay ma jirto runtii, xaalad kastaa lasoo maro. Aad iyo aad baan, sababtoo ah laba dalo wax najaara wax badan ka dhexeeyaan. Wanaagga Etoobiya waa wanaaggeyga, burbur iyo dhibaata hadday timaado xumaana ku timaadana waa dhib annagana soo gaadhaysa. Waxaan aad iyo aad baan u hambalyaynayaa isbeddelka cusub ee uu wado Doctor Abiye, islamarkaana isbeddelka kale kaana qaaday dowlad deegaankan Soomaalida runtii oo aad iyo aad maanta loogu diirsaday. Wixii la filayey sidaa la sheegay inuu dalkan dhibaata ka dhacday aana ka dhicine isku bedelay nidaam iyo maamul wanaag iyo nabadayn. Waxaan ku dardaarayaa dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan leeyahay meel wanaagsan baad joogtaan. Bini aadamku inta uu nool yahay dhaliil iyo wax dhiman lama waayo, laakiinse taa in dib loo eego maahayna waxa inta badane wanaagsan ee qabsoomay in la eegtaa fiican. Marka saa darteed waxaan u rajaynayaa Etoobiya inta maanta dhibta jirto ama dagaalo ka socdaana Ilahay inuu ka dhameeyo oo nabada Ilahay kusoo dabaalo. Intiinan dowlad deegaanka Soomaalidana waxaan idinku boorinaynaa inaad nabadda iyo wadajirka aad ilaashataan ood adkaysaan. Annagu haddaan ummadda reer Somaliland waa idinkula garab joogaynaa, waa idinkula garab joognaa. Fariintaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka sidaa Muuse Biixi Cabdina waxa weeyaan taas, waxa weeyaan inay ummadda dowlad deegaanka Soomaalidu inay ilaaliyaan wadajirkooda iyo nabadooda. Bini aadamkuna waxa wax ku qabsanaya meel ku gaaraya waa wadajir. Haddaynan madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, golaha baarlamanka ee maanta halkaa lagu soo doortay ee idinku soo doorateen, haddaan la garab joogsanin oon la maaragtay la shaqaynin oo dhaqankii iyo culimadii iyo cid walba shaqaynin oon xagga wanaagsan markay wax qalloocdaanna dee waynaha la socdo dad islaamaan nahay. Kolkuu ummaddu imaamku tujinayo hadduu wax ka aayadda qur-aanku akhriya ka hakado idima qaylido, subxaana Allah baa waa toosin. Waxaa laynaga baahan yahay inaan madaxdeena toosino, maarata sida wanaagsan wax ugu sheegno. Hambalyadii madaxweynahana way soo gaarsiinay, aad iyo aad buu idin soo hambalyeynayey. Dardaarankiisa wuxuu ahaa uu ku hambalyeynaya nabaddaa iyo maanta garaashaad haystaan inaad mid waarta ka dhigtaan, Ilaahay idinku garab galo. Aad iyo aad baad umahadsantiin dhammaantiin. Hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Islamarkaasina madashaasi khudbad ka soo jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga ONLF, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa sida tan.
Mar labaad waxaan leeyahay mudane madaxweyne Mustafe, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii waad nasiib badan tahay. Maalinta lagu caleema saaray waa maalin ka duwan maalmo badan. Waxaan rajaynaynaa dhaqankaaga soo socda inuu ka duwanaan doono naqado badan ood soo martay iyo kuwa ku harsanba. Waxaan leenahay oon leeyahay mudane madaxweyne, hortaada eeg, raadna ka tag. Dhinacyadaada eegoo tiirar ad adag, tiirar ad adag isku wareeji. Xaggaaga dambana eegoo wixii la soo maray wax ku qaado. Kelmadda labaad, waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa madaxweynaha Oromiya oo runtii raad weyn kaga tegey midaynta iyo nabadaynta labada qowmiyadeed ee Soomaalida iyo Oromida. Taasina waxay ku timiday isla qabsigii ay isla qabsadeen isagii iyo madaxweyne Mustafe, laba dhallinyaro ah, niyad fiican, dadkooda u dabaqanaya, lexjeclana ka leh, yaa waxay keentay inay labadii shacabeed la isku xuuqinayay in ay dhan u wada jeediyaan, dhankaasoo ah dalkan inay wada leeyihiin, inay iyaguna dareemaan inay ahaayeen dulmarayaashii lagu dul noolaa, maantana ay gartaan in ay taariikh cusub ay u qoraan, taasoo hortooda uu saxiixay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Ugu dambaystii, wakhti cusub baa la galay. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa Sheekh Axmed Aabi Xadiiskii qiimaha badnaa iyo dardaarankii, nin walbow halkan fadhiyow, Ilaahay ka yaab. Xil baa lagu saaray, xilkaasi ha noqdo mid aan maantana gudatid, beritoonana aad ku heshid, maxaan ku radaaye, abaalmarin Ilaahay aad kaga heshid. Xildhibaanada cusub hambalyaan idin leeyahay, hambalyaan idin leeyahay. Xisbigii idin soo doortayna ee idin soo xulana waxaan leeyahay hambalyo, maxaa yeelay sifooyinka laydinku soo xushay baa waxay ahaayeen sifooyin runtii waagii hore aanan jirin. Ugu dambaystii, tani way dhaqaaqday, nin doon iyo nin diidaba way dhaqaaqday. Waxaan annaguna diyaar u nahay in marka uu madaxweyne Mustafa wax saxana aan idhaahno ku soco, marka ugu biyana aan idhaahno walaalkay ka joogsa halkaa.
Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida ayaa saaka waxaa loo doortay Mudane Ibraahim Cismaan. Kadibna waxa uu madaxweyne ku-xigeenka la hadlay laanta afka Soomaaliga ee ETV, waxaana uu guud ahaanba ka warbixiyey geedi socodka isbeddelka iyo weliba kaalinta bulshada deegaanka Soomaalida ay ku lahayd isbeddelka ka hana qaaday deegaanka Soomaalida. Warkan waxaa magaalada Jigjiga inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuud.
Ruhaan maanta waa maalin taariikhi ah. Dowlad deegaanka Soomaalida hadda ka hor marxalad aad u kala duwan buu soo maray. Nabadgelyo darro ballaaran baa ka jirtay deegaankeenna, cadaalad darraa ka jirtay. Sidoo kale xukuumadda laga aasaasayay deegaankeyga inta badan dad faraha kula jiro oo meelo kale ka yimid uun baa asaasi jiray. Marka xaqiiqda maanta markaanu aragno waxyaaba badan oo iska bedelay baa jira. Baarlamaan cod leh oo maaragtay madax bannaan oo karti leh weeye maanta waxaa lasoo xushay. Waxaanan aaminsannahay dhibaatadii hadda kahor ka jirtay deegaankeena wax badan inay ka qaban doonaan. Ninba ninkuu uga adag yahay weeye xildhibaan waxaa noqday. Hadda ka horna dhibtii jirtay waanu ogeynoo dadkii maaragtay ninba ninkuu ka jilicsan yahaa waxyaaba kala duwan lagu soo dooran jiray. Marxalada in laga maray ayaan aaminsannahay. 3dii sane ee ugu dambeysana sidoo oo kale waxqabadkii kolen xukuumaddu way caddahay oo waxyaaba badan oo lagu tirsan karaa jira hadda. Si guud xukuumadda maanta la dhisayo waxqabadkii hadda kahor lasoo qabtay waxay noqon doonaan kuwo sii xoojin doona oo dhinacyihii adkaa sii adkeyn doona, dhaliilihii jirayna sidoo kale wax ka qaban doona. Marka si guud cadaalad darrada hadda ka hor jiraysay, horumar la'aanta inta badan meelo badani ka jiro deegaankeenna soo igsatay, nabadgelyo la'aantii ka jirtay awgeed u timiday, ayaan aaminsannahay xukuumadda hadda la dhisay inay wax badan ka qaban doonaan. Sidoo kale kaalinta haweenka kor baa loo soo qaaday. Xildhibaanadu 30% waa haween weeye. Sidoo kale kaalinta guddiga fulintii hadda la dhisayo boqolkiiba ilaa 20 waxay noqon doonaan haddii laha yidhaahdo haween. Markaa tahay waxyaaba noo soo kordhay weeye oo hadda ku hor jirin. Haweenka aanu keenaynana haween ay shacabka Soomaali ku xisaabtami karto, waxqabadkooga la xaqiijiyey, karti leh, awood leh, dad cadaalad maxaan ku dhahday ay ku dheehan tahay ah weeye inta badan waxyaabahaanu soo dooranay. Marka si guud markaanu eegno qaab dhismeedka hadda bayaanka lasoo aasaasay, bayaan ka turjumi doona deegaankeenna waxyaabaha gaarka inoo ah iyo federaalka waaxyaha kala duwan ee la aasaasay ku maaragtay ku toosan inuu noqon doono ayaan aaminsannahay. Markaas si guud run ahaan maalin farxad leh ay dadka Soomaalida deegaankani inta badan ku dhiiran doonaan ayaan aaminsanahay xukuumadda la dhisi doono. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Munaasabadii furitaanka baarlamaanka koowaad ee waxqabadka sanadka lixaad ee deegaanka Soomaalida ayaa maanta si rasmi ah u bilowmay, oo munaasabadaasi oo ahayd maanta mid dowladda cusub ee deegaanka Soomaalida lagu dhisayo. Haddaba madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayaa mar labaad loo doortay inuu madaxweynaha deegaanka Soomaalida noqdo. Sidoo kale waxaa lagu ansixiyey oo maanta cod aqlabiya lagu doortay afhayeenka golaha baarlamaanka deegaanka Soomaalida iyo afhayeen ku-xigeenba waa la doortay.
Guud ahaan munaasabaddii waxay ahayd maanta lagu dooranayey oo lagu dhaariyey mas-uuliyiintaasi loo doortay xildhibaanada. Guud ahaan waxaa la sheegay in 30% ay yihiin haween laga qaybgeliyey, dhinaca howlfulintana 20%. Guud ahaan tirada haweenka ka qayb qaadashada ay kaga qayb qaateen dhinaca siyaasadda deegaanka Soomaalida, maadaama isbeddel weyn ay kasoo kordhiyeen saddexdii sannadood ee guud ahaan laga soo gudbay, taasina ay sababtay inay haweenku kaalin weyn ka qaataan siyaasadda deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxaa ka mid ahayd oo meesha doorka weyn iyo guulaha waaweyn in laga soo hoyey iskaashiga iyo weliba isdhexgalka shacabka deegaanka Soomaalida iyo weliba deegaanka Oromada. Arrintaasina wax weyn ay iska bedeleen, gaar ahaan saddexdii sannadood ee ugu dambeysay ee isbeddelku markii uu ka hana qaaday iyo guud ahaanba isbeddelkii dalka ka abuurmay waxa uu sababay in isbeddel weyn uu ka hana qaado, gaar ahaan deegaanada darisku inay si walaaltinimo ay wada shaqeyn iskalgacayl leh ay isla shaqeeyaan. Munaasabadii maanta lagu soo dooranayey, inkastoo aan weli la cadeynin xubnihii golahii kabiniga kale ee dhismihiisa shirka dambe ee xiga ama maalint aan filan doono in lasoo magacaabi doono, taasi weli nooma suurtagelin. Balse guud ahaan gelinka hore maanta waxaa la doortay madaxweynaha deegaanka ee Soomaalida iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka oo loo doortay jagada madaxweynenimada. Arrintaasi ayay ahayd guud ahaan munaasabadayadii maanta ay ka socotay magaalada Jigjiga tooska idin ka soo gaarsiinaynay ayaan intaa kusoo koobaynaa. Qaybaha kale idaacadaha iyaga laanta af Soomaaliga ee luqadaha TV iyo weliba ETV ayaa si toosa ugala socon doontaan.
Waxaan dhammaanteen la soconnaa geedi socodkii dowladnimo ee deegaankeenna ee ka soo bilowday isbeddelkii 1991-dii ka dhacay dalka iyo aasaaskii federaalismka ku salaysan qoomiyadaha, oo aan filayo maanta inaan 30 ama 11 ama 31 sano ka joogno. Muddadii intaas ahayd waxaan soo marnay marxalado aad u kala duwan. Waxyaalo inaga hagaagay baa jira, waxyaalo inaga xumaaday baa jira. Saddexdii sano ee isbeddelku hadda uu jirayna sawirka uu leeyahay kuwaan buu la mid ahaa, walow xilligaa aan soo marnay aan ka hadlayo xilliyada qaarkood oo ahaa kuwii ugu dambeeyey 10kii sane u dambeeyey, dhibaatooyinka aynu soo marnay 30-kaa sano dhibaatadii ugu badnayd ay dhacday sidaad la socotaan. Aasaaskii dowlad goboleedyada la aasaasay dalka Etoobiya 1991-dii, deegaanka Soomaalidu muuna helin wixii loogu qoray dastuurka loogu qoray ee ahaa inuu ismaamulo. Dhibaatada ugu weyn ee jirtana waxay ahayd ma ahayn shacabka Soomaalida oo xun, ma ahayn shacabka Soomaalida oo kala qaybsan, ma ahayn shacabka Soomaalida oo kari waayey hoggaamin isku duubta, ma ahayn. Bilxaqiiqa waxay ahayd gacan shisheeye oo ku dhex jirta oo aan oggolayn shacab Soomaaliya oo midaysan inuu jiro. Waxaa taa makhraati ka ah madaxweynayaasha halkan saaka fadhiya oo mid waloo ka mid aan ogahay inuu xusuusanayo marxalado isagoo oo inuu tanaasulo cid walba diyaar u ah loo saamixi waayey. Kuwo badanoo ka midana si gaara ay iga sheekeeyeen, maadaama badankooda aqoon u leeyahay. Waxaa markaa deegaankeennu uu maray xaalad guracan oo ah in taladiina magac ahaan shacab Soomaaliyeed lagu maamuso oo la sheego, dhab ahaanna kolla si badheedha niman kooxda juntaada ee maanta dalka kharibaysa ka mid ihii ayba iyagu qorayeen wasiirada iyo cidda madaxweyne noqonaysa ayna qarsanaynin. Kolkii dambena markii gacantii noocaas ahayd ee siyaasiyiintii TPLF-tu shacabku ay fahmeen, dharkii loo beddeshay oo darays kuwa xidhani ay uun ka baxeen xeradii Sarbi ay joogi jireen, laakiin ay fadhiisteen Harar.
Culimmada deegaanka Soomaalida ayaa sidoo kale saaka waxa ay la dardaarmeen guud ahaanba mas-uuliyadda ay qaadeen mas-uuliyiinta cusub ee saaka loo magacaabay inay qabtaan hoggaanka shacabka iyo weliba xukuumadda deegaanka Soomaalida. Bal dardaaranka culummada nala daawada.
وقال صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، والإمام راع ومسؤول عن رعيته، والرجل راع ومسؤول عن أهله. Xadiidkaas baan jeclahay hal daqiiqa inaan ku soo koobo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: dhammaantiin mas-uuliyiin baa tihiin, saad u dhan tihiin reer bani Aadamow mas-uuliyiin baa tihiin. Ereygaa aad u dhegaysta, kulligiin mas-uuliyiin baa tihiin. Kullukum raacin, Kulligiin waxbaa la idiin xil saaray ood mas-uul ka tihiin, kadibna mas-uuliyaddaa aad qaadeen waa la idinku xisaabinayaa. Muxuu nabigu ka bilaabay sala allahu calayhi wasalam? Alimaamu raacin wa mas-uulun can raciyatihi. Madaxweynuhu xil baa la saaray, xilkaa la saarayna qiyaamada waa la weydiin doonaa. Waxaad ogaataan laga soo bilaabo madaxweyne, wasiir, agaasin, guddoomiye gobol, guddoomiye degmo, kabaneed, mid nin walowba waxaad ogaataa xilka aad ummadda u hayso sida ay tahay haddaad inta qadrudaaqadaada ah uga soo bixi weydo, qiyaamada in ummaddaasoo dhan lagu xisaabin doono, iyaguna ay ku soo daba istaagi doonaan, kadib Ilaahay ay kugu dacwayn doonaan, afkaagana la aamunsiin doono, gamcahaaguna ay warrami doonaan ummaddan inaadan waxba u qabanin, lugahaaguna ay makhraati kici doonaan. Waxaad ogaataa ruux walowba madaxweynaha mas-uuliye iyo madaxweyne ku-xigeenkaba mas-uuliyadda deegaanka oo dhan dhibaatada ka dhacda hadday daacad ka noqon waayaan, ummadda intaa la-eg qiyaamada xisaabtay ku leeyihiin oo dhan bay ka goosanayaan. Sida iyo kadaalika ninka wasiirkiihi iyo wasiir ku-xigeenkiisu wasaaraddan xilka loo saaray ummaddan shacabka ay iska leeyihiin xuquuqdoodii sida ay tahay hadday uga soo bixi waayaan, waxaad ogaataan in qiyaamada shacabka intaa la egi uu ku soo dabafayli doono. Mas-uuliyadda waan ku orodnaa innagu, laakiin waxaad ogaataa maalin aad carari doonto, aad shacabkaagii ka carari doonto, aad waalidkaagii ka carari doonto. Yowma yufaru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi. U fiirso, walaalkaabaa laga bilaabay, hooyadaabaa lagu xijisiiyey, aabbahaabaad ka carari, carruurtaadiibaad ka carari, xaaskaagiibaad ka carari, shacabkaad mas-uulka ka ahayd oo dhan baad ka carari. Say u dhannaayeen. Sababtu waa maxay ood u cararaysaa? Intaasoo dhani xuquuqdii ay kugu lahaayeen baa lagu weydiinayaa ay ku daba istaagayaan. Haddaba xildhibaanadow, madaxweynow, madaxweyne ku-xigeenow, afhayeenow, waxaad ogaataa shacabka tiradaalihi qiyaamada inay kugu soo dabafaylayaane, ama waad baasi ama waad dhici. Haddaad baasto ehlu jannaa tahay, haddaad dhacdana ehlu naar baa tahay. Waa inaad taa ku xisaabtantaa ruux walba oo mas-uul ka noqdow. Fiiri nabigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi xadiidkaas aakhirkiisa suu u sii waday, madaxweynuu ka bilaabay, wuxuu ku xijisiiyey ruuxa ninka gurigiisa, wuxuu ku xijisiiyey gabadha gurigeeda, wuxuu ku xijisiiyey jaariyadda oo loo ciqaabi kushiinka waxay ka qabanayso. Innagana ka soo bilow hadda madaxweyne ilaa iyo waardiye, nin waliba xajmiga uu mas-uulka ka yahay ayaa qiyaamada loo soo taagayaa. Waa inaad taa ogaataan, ilaan muslimiin baa nahay. Wayna taa ogaataan, ruux walowba heerka mas-uuliyaddaadu dhan tahay ayaa qiyaamada lagu soo taagi doonaa, kaasaana lagu xisaabin doonaa. Qolada Facebookyada eray baan odhan, waxaad ogaataan beenta aad Facebookyada iyo baraha bulshada aad ku qoraysaan, qiyaamada marka la yimaado ruux kastood wax ka sheegtay, haddaad adigu daacaysatay ood salaad la timid, ood soon la timid, ood zaka la timid, ood xaj la timid, ruux kasta ood wax ka sheegtay qiyaamada intii lagu soo ag istaajiyo yaa salaadaadii la siin, oo xajkaagii la siin, oo sadaqadaadii la siin, oo zakadaadii la siin. Taa ogow, ruux walowba intaad adduunyada ku geysato unbaa qiyaamada lagu xisaabin. Haddaba waxaan ku soo gunaanadayaa, xilka ha isku qabanina ummad yahay. Haddaadse xilkii qaadeen, xilku siduu yahay ooga soo baxa. Haddaad ooga soo bixi weydaan, waxaad ogaataan qiyaamada makhluuqa intaa la egay inuu kugu soo dabafayli doono. Intaas ku xisaabtan ruux walowba. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Wahagaag daawadayaal, guud ahaanba intaasi waxaanu kusoo afmeeraynaa wararkii oo aad si toosa laga socoteen laanta afka Soomaaliga. Mar labaad aan idin dulmaro qodobada wararka. Guud ahaan waxaa maanta dalkan Itoobiya si weyn looga xusay munaasabadda ciidda mawliidka ee 1496aad.